بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu ka hadlaynay, walaalayaal, kitaabkeennii ahaa Matnul Aajurumiya oo ka mid ah ama bilow u ah cilmiga naxwaha. Waxa aynu ka hadlaynay darsigeennii 13aad gebagabadiisii. Waxaynu kaga hadlaynay calaamaatul ismi. Waxaynu soo gaarnay darsigeennii 14aad ee kitaabka. Waxaynu ku qaadanaynaa calaamaadka lagu garan karo ficilka. Walficlu, ficilkii, yucrafu huwa, ficilkii waa la garanayaa, biqad, qad ayaa lagu garanayaa. Biqad, bisixati dukhuuli qad baa loo jeedaa, qad gelideeda ansixideeda ayaa lagu garanayaa. Wasiini, wa bisixati dukhuuli siini, siin gelideeda ansixideeda ayaa lagu garanayaa. Wa sawfa, wa bisixati dukhuuli sawfa, sawfa gelideeda ansixideeda ayaa lagu garanayaa. Wa taai ta'niithi, wa bisixati dukhuuli taai ta'niithi, dhidigayntii ta'deedii gelideeda ansixideeda ayaa lagu garanayaa, taadaasoo asaakinati ee reebnayd asaalatan. Waxaynu ku qaadanaynaa darsigeenna 14aad calaamaadka ficilka lagu garan karo. Waalficlu yucrafu biqad. Ficilka waxaa lagu garan karaa oo ficil inuu yahay lagu garan karaa, lagu ogaan karaa qad in la gelin karo. Kharaja oo kale waa ficil, qad ayaa la gelin karaa, qad kharaja. Akala waa ficil, qad akala. Yaqtulu waa ficil, qad yaqtulu. Ya'kulu waa ficil, qad ya'kulu. Macnaa qadu waxay geli kartaa ficilka. Hadduu magac noqon lahaa qad lama gelin lahayn. Albeyt lama yidhaahdo qad albeyt, almasjid qad almasjid lama yidhaahdo. Qadda waxaa la geliyaa afcaal iyo ficilo. Markaynu aragno kelima qad ay ku jirto ama yacnii qaddi in la geliyo ay ansaxaydo, ay bannaan tahay oo qad la gelin kara, waxaan leenahay waa ficil, cid kale looma ogola qadda. Marka culammadu waxay yidhaahdaan qaddu waxay noqotaa calaamatun mushtarakatun bayna almaadi waalmudaaric. Waa calaamo la wadaagsado oo maadiga iyo mudaarica labadaba way gashaa qaddu. Waxay yidhahdaan marka qadda maadiga gashay iyo qadda mudaarica gashay isku macno ma aha, waxay ku kala gedisan yihiin macnaha. Qaddu markay ficil maadi gasho waxaad ka macnaynaysaa taxqiiq ama taqriib. Wa tufiidu qad idaa dakhalat almaadiya macnayayni wahuma ataxqiiqu waltaqriibu. Wa tufiidu qad, qad waxay faa'iideynaysaa idaa dakhalat almaadiya, ficil maadi marka ay gasho, macnayayni, laba macno uunbay faa'iideynaysaa. Wa humaa altaxqiiqu waltaqriibu. Labadaa macno wax la kala yidhaahdaa waxaasi ayaa xaqiiqo ah ama sidaa ayaa dhow. Tusaale, kharaja ayaad waxaad gelisay qad. Kharaja hore ayaynu u soo qaadanay, wuu baxay, ficil hore loo sameeyey ayuu ahaa. Qad kharaja ayaynu niri. See loo macnaynaya? Qad kharaja, inuu baxay waa xaqiiqo, macnaa waa huban tahay inuu baxay, way huban tahay, waa xaqiiqo, waa la hubaa. Marka ficil maadii gasha taxqiiq baad ka macnaysay. Ama waxaad leedahay qad qaamat isalaatu. Qaama waxaynu ku soo qaadanaa ficil maadi. Qaamat, qad qaamat isalaatu, salaadii inay qumtay ayaa dhow. Qad qaamat isalaatu, salaadii inay qumtay ayaa dhow. Ama qad qarubat ishamsu, qoraxdii inay dhacday ayaa dhow. Macnaha qoraxdii dhicideedii baa dhow. Marka waxaa leedahay qad qaamat isalaatu, qaddaasi xaggay ku jirtaa? Qaama. Qaamana maxay tahay? Ficlun maadin. Hadda waxaan ka macnaynay ayaa dhow, taqriib. Ama qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii inay liibaaneen ayaa xaqiiqo ah. Qadi maxaa laga macnaynayaa? Altaxqiiq. Maxaa yeele aflaxa waa ficlun maadin. Saafara, wuu safray, waxaynu ku soo qaadanay ficlun maadin. Qad geli, qad saafara Muxamadun, Muxamed inuu safray waa xaqiiqo.
Muxamed inuu safray waa la huban tahay, waa xaqiiqo. Marka qada marka ay ficil tegey ay gasho oo ficil maadiya ay ku jirta, laba macnay faa'iideynaysaa. Waxaa la kala yidhaahdaa labadaa macno altaxqiiqu waltaqriibu. Wa tufiidu qad idaa dakhalat almaadiya macnayayni wa huma altaxqiiqu waltaqriibu. Amaa qadu marka ay ku jirto ficilka mudaarica ah, waxay faa'iideynaysaa laba macno ama un saddex iska dheh, laba macno. Maxaa la kala yidhaahdaa? Altaqliilu waltakhiiru. Wa tufiidu qad, qad waxay faa'iideynaysaa idaa dakhalat almudaarica, ficil mudaarica markay gasha, macnayayni wa huma altaqliilu waltakhiir, sidaa ayaa yar ama sidaa ayaa badan. Mararka qaarna taxqiiq way ku timaadaa. Marka qadani maadiga soo gashay maxay u faa'iideysay? Ama taxqiiq bay u faa'iideysay ama taqriib. Qadani mudaarica soo gashayna maxay u faa'iideysay? Sidaa ayaa yar ama sidaa ayaa badan. Tusaale, yajuudu waa ficil mudaarica. Qad yajuudu lbakhiilu, bakhiilki yacnii waxbixintiisii ayaa yar. Qad yajuudu lbakhiilu, bakhiilku inuu wax bixiyo ayaa yar. Qad yajuudu lbakhiilu, marka yaraan baa la sheega. Fiiri, qadi baa waxay faa'iideynaysaa taqliil. Maxaa yaele ficilka ka dambeeya yajuudu baa wuxuu yahay ficil mudaarica. Waxaynu soo qaadanaa mudaarica in la godayo yajuudu. Qad yajuudu lkariimu marka la yidhaahdana, ninka deeqsiga ah inuu wax bixiyo ayaa badan bay noqonaysaa. Qad yajuudu lkariimu. Marka waxay yidhaahdaan: maa calaamatu qad altaqliiliya wamaa calaamatu qad altakhiiriya? Qadda inay taqliiliye tahay maxaa calaamo u noqonayo? Qadda takhiiriyada maxaa calaamo u noqonayo? Waxay yidhahdeen marka calaamatu qad altaqliiliya, calaamatu qad altaqliiliya an yafcala alfaacilu alficla qaliila, an yafcala alfaacilu alficla qaliila. Faacilka waa inuu ficilka wax yar uu sameeyaa. Waxaa isu fiirinaysaa yajuudu oo deeqsinimo ah, iyo waxaad isu fiirinaysaa qofkii samayn lahaa oo faacilka noqon lahaa oo albakhiilu ah. Ficilkii waa kee? Yajuudu. Faacilkiina waa kee? Albakhiilu. Labadaa isu fiiri. Ficilkan ninkaa bakhiilka la yidhahdee faacilka ah, ficilkan wax yar buu ka sameeyaa, soo ma aha? Qadi waxay noqotay taqliiliyo. Maa calaamatu qad altakhiiriya? Qadda takhiiriyada maxaa calaamo u ah? An yafcala alfaacilu alficla kathiira. Waxaa isu fiirinaysaa yajuudu oo ficilki ah iyo faacilkii wax bixintan samayn lahaa alkariimu. Macnaa faacilkan alkariimu deeqsiga ah wax bixintan in badan buu sameeyaa, soo ma aha? Marka qadi waa inay noqotaa takhiiriyo. Marka waxaa leedahay qad yajuudu alkariimu. Qaddaas maxaa waaye? Waa takhiiriya. Ninka maaragta kariimka inuu wax bixiyo, ninka deeqsiga inuu wax bixiyaa badan baad leedahay. Maxaa la qadiyaa waxay ku jirtaa yajuudu, yajuuduna waa mudaaric. Ama waxaa leedahay qad yajuudu lbakhiilu. Qad yajuudu lbakhiilu, yajuudu waa ficil mudaarica, qadi waxay noqotay taqliiliye ayay noqotay. Ninka bakhiilka inuu wax bixiyo ayaa yar bay noqonaysaa. Qadu marka ficilka ay ku jirto ayaa adiga markasta ku xakumayo. Hadduu ficil horay u tegay uu yahay sida kharaja iyo akala iyo qatala iyo fataxa iyo sa'ala, ficil maadiya markuu yahay sidaasi ayaa xaqiiqa ah. Qad akala inuu cunay waa xaqiiqo, qad saafara inuu safray waa xaqiiqo, qad qara'a inuu aqriyo waa xaqiiqo. Markay maadi ku jirta taxqiiq baa laga macnaynaa qadaasi, ama waxaa laga macnaynayaa taqriib baa qadda laga macnaynaya. Markay ficil mudaarica ay ku jirtana qadda waxaa laga macnaynayaa sidaasi ayaa yar ama sida ayaa badan. Sida hadda yajuudu oo mudaaric noqotay, yajuudu qadi gashay taqliil ama takhiir baa laga macnaynaya. Waxaa la isu fiirinayaa ficilka yajuudu iyo faacilka, yajuudu iyo albakhiilu, bakhiil iyo waxbixin baa isu yaraaday, qadi baa waxay noqotay taqliiliyo. Mar kale waxaa la isu fiiriyey yajuudu iyo alkariimu, kariimoo deeqsiya iyo yajuudu oo waxbixina way isu badnaadeen, qadiya waxay noqotay takhiiriyo. Dhinacaasaa laga fiirinaya. Marka calaamaadka ficilka lagu garta maxaa ka mid noqonaya? Qad waxaynu nidhi waa calaamatun mushtarakatun Bayna almaadi waalmudaarici. Macnaha qadu maadina way geli kartaa, mudaaricna way geli kartaa, laakiin isku macno ma aha. Qadda maadiga ku jirto iyo qadda mudaarica gashay isku macno ma aha. Qadda maadiga gashay macnaheedu ama waa taxqiiq ama waa taqriib. Qadda mudaarica gashayna macnaheedu ama waa taqliil ama waa takhiir. Wasiini, siintu ayadu waxay gaar ku tahay mudaarici aynu soo qaadanay. Aqtulu aynu soo niri soomaan, qatala aqtulu, saaqtulu baad leedahay. Naqtulu ayaynu soo icraabna sooma ahayn? Siin baad hore ka gelinaysaa, sanaqtulu, waan dili doonaa. Waxaa leedaha taqtulu baynu soo qaadanay, sataqtulu dheh. Yaqtulu, sayaqtulu. Mudaarica aynu soo qaadanay dhammaan siin hore ka geli. Adbaxu, saadbaxu, nadbaxu, sanadbaxu, tadbaxu, satadbaxu, yadbaxu, sayadbaxu. Macnaha siintuna waa attanfiis, waa dib u dhigis. Nafasa yunafisu tanfiisan, kafaraja yufariju tafriija. Ha, marka waa tanfiisku, waa ta'khiir waay. Ha, waa qalid, waa gowraci doonaa, waa garaaci doonaa, waa yeeli doonaa. Siintu waxay keentaa attanfiis, macnaha ficilka ta'khiiru wuquuci lficli waa ficilka dhicidiisa ayaa dib loo dhigaya. Ficilka dhicidiisa waa yeeli doonaa, waa safri doonaa, waa bixi doonaa, waa garaaci doonaa, waa dili doonaa. Marka waxaa waaye ficilka dhicidiisa ayay dib u dhigtaa attanfiis. Asiinu xarfu tanfiis baad leedahay. Aqtulu waynu soo icraabnay, iyo naqtulu iyo taqtulu iyo yaqtulu. Sawfa ayaduna mudaaric bisay gelaysaa. Sawfa aqtulu, sawfa naqtulu, sawfa taclamuun. Waa kaasaa. Marka sawfa adbaxu, sawfa nadbaxu, jeer dambaan qali doonaa, jeer dambaan qali doonaa. Sawfa tadbaxu, sawfa yadbaxu. Sawfa ayadana macnaheedu waa taswiif. Taswiifku waa ta'khiiru wuquuci lficli albaciid, ta'khiiru wuquuci lficli, ficilka dhicidiisa ayaa dib loo dhigaya. Waa yeeli doonaa, macnaheedu waa taswiif. Waa ayadana sawafa yusawifu taswiifun, waa ayadana taswiifku asna waa kaasaa. Marka sawfa yaclamu, sawfa aclamu, sawfa naclamu, sawfa taclamu. Marka siin iyo sawfa waxaad gelin kartaa mudaarici aynu soo qaadana bis. Aktubu, sawfa aktubu, naktubu, sawfa naktubu, taktubu, sawfa taktubu, yaktubu, sawfa yaktubu. Labadan siin iyo sawfa waxay gaar ku yihiin alficlu lmudaaric. Maxayna mudaarica u faa'iideynayaan? Tanfiis waa siinta, sawfana waa taswiif. Macnaa waa yeeli doonaa, saasaan samayn doonaa, saasaa la yidhahdaa. Waxaa kuu soo haray taai ta'niithi saakina. Waxay ku tacriifiyaan hiya taaun tadullu calaa ta'niithi alfaacili aw ta'niithi naa'ib alfaacili. Waa yacnii ta tusinayda faacilku inuu gabar yahay ama naa'ibulfaacilku inuu gabar yahay. Markaad tiraa kharajat, cidda baxday waa gabar. Dakhalat markaad tiraa waa gabar. Dabaxat markaad tiraahdo waxay noqonaysaa gabara qashay. Dabaxat, way qashay. Taau ta'niithi, dhidigaynta ta'deeda, assaakinati reebneed asaala, falaa yaduru taxriikuhaa licaaridin. Caarid iyo wax markay soo diraan in la xarakeeyo wax ma dhibayso. Marka maxaa leedaha? Ta'daasina waxay gaar ku tahay ficilka maadigaa bis. Akala, akalat, way cuntay. Qaama, qaamat, way istaagtay. Kharaja, kharajat, way baxday. Naama, naamat, way huruday. Marka ta'daasi calaamadaha ficilka ayay ka mid tahay. Bitaa facalta wa atat wayafcalii wa nuuni aqbilanna ficlun yanjali. Marka waxa weeyaan ta'daas waa taau ta'niith saakina, ayadana maadigay gaar ku tahay. Marka qad waxaynu leenaha waa calaama mushtaraka bayna almaadi walmudaaric. Qadda ficil maadina waa la gelin karaa, ficil mudaaricna waa la gelin karaa labadaba. Laakiin qadii maadi gashay iyo qadii mudaaric gashan isku macno ahayn. Qadii maadiga gashay taxqiiq iyo taqriib, qadii mudaarica gashayna taqliil ama takhiir bay faa'iideynaysaa. Siin iyo sawfa mushtarak ma aha, waxay gaar ku yihiin ficil mudaarica. Sawfa adbaxu iyo saadbaxu. Taa taniithi saakina waxay gaar la tahay ficilka maadiga ah ayay gaar ku tahay iyaduna. Kharajat, akalat, naamat. Waayahay. Walxarfu xarafkii maa kii waaye laa yasluxu macahu la jirkii uusan u suubanayn daliilu lismi, ismigii daliilkii, iyo walaa daliilu ficli, ficilkii daliilkiisi. Calaamadihii ficilka Iyo calaamadihii ismiga xarafkuma aqbalayo. Waxay dhahaan calaamatu lxarfi facadamiya, waa in wax la waayo. Waxaa leedahay calaamad ismina aqbali maayo, calaamad ficilna aqbali maayo. Tanwiin aqbali maayo xarafku, al aqbali maayo, qad aqbali maayo, taa taniti saakina aqbali maayo. Calaamaadka ficilkana ma usuubanaayo, calaamaadki ficilkana ma usuubanayo, calaamaadka ismigana ma usuubanayo. Waxay dhahaan alxarfu bayna alismi waalficli kalxaa'i bayna aljiimi waalkhaa'i. Waxay yidhahdaan xarafku markuu ismi iyo ficil uu ku dhex jiro, waxaad moodaa xa'di ku dhex jirtay jiim iyo kha. Maxaa yeele jiimka maxaa loo sameeyey? Calaamad oo ah dhibic hoose. Kha'dana maxaa loo sameeyey? Calaamad oo ah dhibic kore. Xa'dana maxaa la yidhi? Waa dhibic hoosena inaysan ahayn lahayn, dhibic korena aysan lahayn. Calaama la-aantaasaa lagu yaqaana ayada. Hadda ismigii calaamaad baan usoo samaynay bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi ljari. Ficilkiina calaamaad baan usoo samaynay. Calaamaadkii ismiga iyo calaamaadkii ficilka wixii aan aqbalayna waxay noqonayaan xaraf. Marka darsigeennii 14aad aynu kaga hadlaynay kitaabkeeni ah Matnu Aajurumiya halkaasi aanoo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.